Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo solba muuqayaga ahi maqalkayga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana halkan idinkaga jeedin doona anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: guddiyada heer federaal iyo heer gobol ee ka shaqeynaya toddobaadka xorriyadda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qorshaha diyaargarowga maalmaha qaran ee xorriyadda. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey kiisas dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Guddiyada heer federaal iyo heer gobol ee ka shaqeynaya toddobaadka xorriyadda ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo ay nagu soo food leeyihiin toddobaadka xorriyadda. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta mar kale martigelisay kulanka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulya, kaasi oo uu guddoomiyey wasiirka wasaaradda mudane xildhibaan Hoon Cali Yuusuf Cali Xoosh. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay howlaha diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka hadlay diyaargarowga maalmaha qaran.
Dabcan de hadda waa runtaa oo markii oo maalmahan xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo kale waa maalmo qaran horta. Munaasabadahaas munaasabado waaweyn waaye, guddiyo kala duwanaana la samey jiray. Guddi federaala oo golaha wasiirada ka kooban iyo guddi maaragtay heer gobola intaba waa la sameeyaa. Labadaas guddi waa wada shaqey jireen. Marka guddigii labadii guddiyadiiba waa la sameeyey. Guddigaas oo sare waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ku jira, guddigan heer gobolna anaa hogaaminayaba. Labadaas guddi marka waa wada shaqeeyaan oo dee sidaad ogtahay caasimadda inta badan shaqooyinka ay ka dhacaan munaasabadaha. Gobolkayna inta badan culayskaas uu ku dhacaahoo hadday noqoto wacyigelintii bulshada, hadday noqoto magaaladii in la qurxiyo, hadday noqoto goobihii maaragta munaasabadahaas ka dhici lahayn in la hagaajiyo, intaba inta badan dowrkaas gobolka qaata. Guddiga heer qaranna maadaama maalmahan maalmo qaran ay yihiin, maalmo gobol aysa ahayn, hawshaasu maaragta qeybtiisa ka qaataa oo uu ku kormeeraa sida hawshaas u socoto. Shirarkaas marka si isdaba jooga ay u socdaan, kowdii bishayba soo bilowdeenba bishaan ilaa iyo haddana waa socdaanoo hameen iyo maalinba sidii loo xooji lahaa munaasabadahaas ayaa loo xoojiyaa. Guddiga amniga qaybu ka yahay, guddiyo badan ayagaasaa marka guddiya isku sii kala saarsaar. Taliyaha booliiska oo kale waa ku jira hadda guddigaas ku jira. Guddigaasaa marka issii kala saarsaara, guddi amni, guddi maaliyadeed, guddi abaabul, guddi maaragtay howlo guudo, saas isku kala saar. Waa aragta hadda Daljirka Dahsoon iyo in laami laga wada dhigayo raanaboodka wareegaas oo dhan kulligiis laamiya laga dhigi doonaa isku xiran. Munaasabadahaas darteeda gobolkaa wada hadda shaqadaas wada in meeshaas sideedii hore lagu soo celiyo iyo bilicdeedii lagu soo celiyo.
Amniga la isweydiinaya maadaama magaaladu saxmad noqonayso.
Amniga dee waa hadda munaasabaduhu waana soo mareen, hadda maanta uma hor ahan sidii amniga loo sugi jiray iyo si ka wanaagsana loo sugaya. Guddiyadii hadda amniga waa shaqaynayaan, waa kulmaan. Amniga awalna gacanta waa lagu haya, maalmahaasna dee waa maalmo dee kasii duwanoo saxmada iyo culayska iyo ay leedahay oo aad weliba looga fooljigan yahay maaragtay dhagarqabayaashii shabaabka iyo inay dhibaato sameeyaan. Marka waa socotaa hawshaasu, si fiicana loogu diyaargarooba, diyaargaroow culusaa socda oo dhanka amniga iyo dhanka abaabulka bulshada.
Iyo maaragta munaasabadaha siday ku dhici lahaayeen inaan wax caraqalada wax dhib aysan.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey kiisas dilal ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaani inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabakad dhowr qeybood ka kooban oo howlgallo ka fulinaya Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Shabakaddan waxay isticmaalayeen xeelado cusub oo ku saabsan maabka ama habka jihooyinka ee magaalada iyo weliba sida ay ku aqoonsan karaan goobaha ay doonayaan. Fadhigii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay eedeysanayaashaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dilal ay geysteen oo askar iyo nabadoon ay dileen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa su-aalo weydiiyey mid ka mid a eedeysanayaasha maanta lagu soo bandhigay fadhigii maxkamadda.
Maxaa lagu xiro samaysay?
Ninaa qaaday, wuxuu yahayna ma ogi.
Aaw ninkaa qaad?
Waa kana.
Kee waay?
Cabdiqaadir. Wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa Yaa qaad ku dheh?
Nin Khaalid dhahay qaadi dhahay.
Haye.
Waa ka aamusay. 2 beri kadib waa soo wacay, niyow wixii dhacay waa dhaceene, raali noqo, laakiin waxaa kaa rabaa inay ila shaqayso. Maxaa kaagala shaqaynaan dhahay. Markaasuu dhahay magaalada gudaheeda yaa igala shaqaynaysa. Markaasaa waxaa ii soo bandhigay wax la dilayna kuuma diraayo, waxaasaa ii soo bandhigay, laakiin waxaa igala shaqaynaya inay meesha aa marayso ii sheegto, mootada meesha oo mootooyinka magaalka ii joogaan inay ii horumarto, waddada ka horumarto. Intaasaa igala shaqaynaysa. Mithaal ahaan tarbuunka adigoo taagan yaa mootaa gadaashay taagan, laakiin ma ogyaan, weligay laima sheegin, weligayna ma arkin mooto. Baar wax tag saasuu dhahaa, baar waxaan tagaa kadib waa fasaxan tahay. Waxaa kula jeeda ma ogi. Baar wax tag, tarbuunka taagan tahay, yaa baar wax tag. Waa baxaa, baar waxaan tagaa. Ay xaggee taagan tahay? Baar wax waa fasaxan tahay. Waxaan kala shaqaynaya waa intaas keliya.
Maxaa markaas muxuu ka rabaa? Muxuu fahmaa appkan iyo waxaan maxay tahay applicationkan iyo fadhiga?
Appkan waxa isaga igu waabsanaya inta badan saasaa u badan tahay, saa u qaatay. Applicationkaas lasoo degay dhahay, waa lasoo degay. Waa kula socdaa ay dhihi jiri. Inay igu waabsanaya inay run tahay in kale ma ogyaan, laakiin lasoo deg u dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa meesha aad joogto.
Marka lasoo degto kadib maxaa sameynaya asiga u soo?
Koodaa dire. Koodkaas markaa u diro asaa isoo waca, meesha aan taagan tahay waa kula socdaa, saas waaye, waxaasaa ii sheegaya. Waxaa kula socda oo asaga ula jeedadiisna ma ogi. Mudana gadoomiye, intaasaa jirta.
Weligaa marka adiga appka inta lagu soo intaa kood tirtay asagoo ka haray ma tagta meesha ku tilmaamay?
May, ma baroobeyn, waa kaa. Laakiin mootaa gadaashaa soo socota inay faarug tahay, inay wax wad, weligay ma ogaanin, weligay maba arkin.
Marka meesha ciidan ma joogaan, halkaas waa la jooga, saas le waa marka sheekada macnaha.
Wallaahi meel iidan joogo weligayba kuma aadin, mana u sheegin. Waddadan highwaygaas ka maraa, xaggee joogtaa? Baaruba waa fasaxan tahay. Xaggee joogtaa? Alakamiin, hore soco, shaqadaada qabso.
Marka Khaalid markaas muxuu yahay, muxuu qaabilsan yahay?
Khaalid ay soo wacay anoo akas joogo oo iska shaqaysanayo ay soo wacay, soo carar uu dhahay, tabeelaa imaaw. Waa soo baxay, tabeelaa imaaday. Markaasaan dhahay, niyow tabeelaa waa joogaa, waxaan u malaynaya hor u soco ama waa fasaxan tahay, saasaa u malaynaya. Markaasuu dhahay xaafadda gacantaada midiga meesha oo baabuurta lagu barta oo villooyinka meeshaas tag, qofaa khadka ku jiray. Meeshaan tagay, labada qof midna dhaawacay, midna waa caafimaad qabaa, labadaas qof soo qaad. Waa ka diiday, soo qaadayaan dhahay, ileen balinti kuma jirin saas in qof dhaawac la qaado ama wax kale la sameeyo kuma jirin. Markaasuu dhahay, niyow laba mid adaa kaa falanta, nimankaas waa soo qaade ama waa diide, labadaas adaa kaa falanta. Xamar dad oo shacabna waa ii joogaan, dad hubaysana waa ii joogaan, waxaa qasab kuga ah inay nimankaas soo qaado. Saddex go-aan ay soo baxday: inay ninkaas warkiis diido oo meesha la igu boobsiiyo waa dhici kartaa.
Midda labaad, inaan qaado meesha asiga rabo u geeyo. Midda saddexaad, anigoo wado in la i qabto. Waxaan ka doortay, mudane gadoomiye, inay naftay meeshaas ku bixi lahayd inay ninkan aan qaado, wuxuu yahay aan ogeyn, saadna ceelasha aan ku geeyo, saadna laigu soo qabtay, ciidamada amniga igu soo qabteen.
Marka ciidamada amniga ku qabanaya, see lagu qabta? Macnaha see wax qabashada qaabkee ahayd?
Waxay u qabteen ninkaa marka aan dejiyey, meel aan ku tuuray, mootada bacaada iga gashay. Markii mootada bacaadka iga gashay, waa fahmay in la ihaayo, waa dareemay. Kadibna maba iswaalin.
Ciidanka ma hore kusoo aaday mise dad shacab aha?
Maya, shacab waa joogay, laakiin shacab ima soo qabanaan. Askar ay soo qabatay. Waxa shacbi soo qabteen ma jiraan. Ninkaan weligay ma arkin, wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa kuu dira laakiin?
Khaalid aa ii diray.
Khaalid oo ah?
Khaalid oo ah nimankaas.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo soo bandhigay eedda dhinacyadaasi in mid weliba maxkamaddu ay ku riddo xukunka ciqaabeed ee uu mutaystay.
Nabadoonkaas masaakiinka ah ee mudnaa maamuuskii sharaf dowladda dhankeeda ka mudnaa ayay khawaarijta dhaafsiiyeen. Maxaa yeelay indhaha ayay dadka ka ridaan khawaarijta. Macnaha khawaarijta waxaa waaye indhaha bulshada ma dhaafaan, way dilaan qof walbo indhaha bulshada ah ayay dilaan, mudan guddoomiye. Marka nin qiimahaas leh ayuuna dhaafsiiyey eedeysanaha koowaad. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama intaas oo waxyaaba aan soo bandhignay oo 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 110 aan ku caddeynay kawaduuxi shamso leerkaas hadda iftiimaya camal ay tahay, waxaan codsanaynaa in dil toogashaa lagu xukumo oo ah qisaastii laba marxuum, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Calasow, oo labadaba waddankan iyo dadkeenaba qiimo gaara uga fadhiya. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, in qisaastaas ay maxkamadda ay ku fuliso, maadaama ay tahay wakhtabnaa calayhi fiiha ana nafsa binnafsi waalcayn bilcayn. Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad suurat Albaqara oo sheegayso qofkii qof dilay in la dilo sidiisaba. Waman yaqtulu mu'mina mutacamidan, mutacamid uu dilay, mu'min uu dilay, masaakiin uu dilay, samafal uu dilay. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayno waxaan codsanaynaa marka in qisaastii uu lahaa ay marsiiso maxkamadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dardaarmaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwa oo dhowaan Al-Shabaab kala wareega deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dardaaran adag u jeediyay shacabka deegaanka iyo ciidamada deegaanka ee macmuusleyda ah, kuwa oo kaashanaya ciidanka xoogga ee dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, isagoo kula dardaarmay inay deegaankooda xigsadaan dibna aysan gacanta deegaanku mar kale aysan u gelin Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey kuna ammaanay dhiiranaanta iyo adeega dadka deegaanka iyo sida isaga dulqaadin Al-Shabaab.
Waxaa laydinka rabaa waxay tahay dadkaasi idinkaa dowlad u ah, ciidankaa dowlad u ah, idinkaa xoreeyey, idinkaa cadowgii ka dulqaaday. Muhiimaddu waxay tahay dadka in si fiican loola dhaqmo, si fiican loola dhaqmo, la dhaqaaleeyo ka jilicsan, odayga, maamada da'da, ilmaha yarka ah, wax walboo lala qaban karaa lala qabto. Hadday kalifto xataa waxaan ciidankeenna ugu mahad celinayaa mar walba oo guusha ugu badan ay ku gaadheen waxay ahayd inay taageeraan oy kaalmeeyaan dadka ducafada ah. Taasaa keenaysa carruurtu inay idinku soo orodo, waayeelku inuu idiin duceeyo. Isku daya marka waa raashinka ay karsanayaan ciidanku iyagoo ka gaajaysan. Sanguuni baa tijaabo idinku filayd. Ciidanku intay raashinkooda qaadaan ay u geynayaan iyagoo waxba raashinkay karsadeen ay iyagu u geynayaan. Taasaa muhiim ahay. Sidaasoo kalea laydinka rabaa. Waxaa inoo yaallaa waa shaqo, waxaan waxu qabanaynaa waa dadkeennii. Intaan degayno unbaa magaaladuna aad baa laydiin soo dhaweeyo, dee dega oo dega. Marka waxaan isku ognahay guul, gobonnimo, dadkeennaasoo culayskaad ka qaadeen uuna dib ugu soo noqonin.
Cadowgu wuu tiriig badan yahay, gaari qaraxo meel buu ka yidhi waxba kuma yeelayo, bannaankaa loo tegi, biro u dhiga, ka shaqeeya, ha loo waxeeyo, ha looga hortago meelihiisa. Taa istaraatiijiyada saraakiishan kala hadli doonaa. Laakiin waxaa muhiimkii waxay tahay ciidanku fulaynimadu waxaan ku soo gaadhin oo bug aho fulay bajis baa la yidhahdaa, haddii lagu werwareego waa dhib kale, nimankaasna tabar kale ma hayaan.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Bal markaana haddii aan eegnaa arrimaha dibaddana, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo waryahayaga Saalax Cali Maxamed.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal kula yeeshay aqalka martida ee caasimadda Pyongyang hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Putin uu muujiyey rabitaanka ku aadan xoojinta xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo in sare loo qaado iskaashiga labada dal oo la gaarsiiyo heer sare iyada oo loo marayo dadaallo wadajir ah. Putin ayaana sheegay in Ruushka uu mar waliba ka taageeri doono Kuuriyada Waqooyi difaaca madax banaanideeda. Sidaa laga soo xigtay goobjoogayaasha, booqashada labada maalmood waxaa diiradda lagu saari doonaa shixnada hubka Pyongyang, kaasoo Moscow ay ku dooneyso inuu u isticmaasho dagaalka ay kula jirto Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u xaqiijiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu ka Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u xaqiijiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu kaga mahadcelinayo taageerada Kuuriyada Waqooyi ee siyaasadda Ruushka. Wakaaladaha Ruushka ayaana kasoo xigtay Putin inuu yiri bilowgii kulanka Kim: "Waxaan aada ugu mahad celinayaa taageerada joogtada ee siyaasadda Ruushka oo ay ku jirto faylka Ukraine." Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa baajiyey kulan heer sara uu la yeelan lahaa Israa'iil oo ku saabsan Iiraan oo la qorsheynaya in la qabto berri oo Khamiis ah. Laba mas-uul oo Mareykan ayaa sheegay go-aankaasi inuu kasoo horjeeday muuqaal uu duubay ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa in ciidamada Israa'iil ay siiyaan hubka Mareykanka, ujeedadanu ay tahay in fariin loo diro Netanyahu. Barta Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iil ayaa lagu sheegay in Aqalka Cad uu ku wargeliyey xukuumadda Israa'iil in la taliyaal sare oo madaxweyne Joe Biden ay go'aansadeen inay joojiyaan wadahadal istaraatiiji ah u dhexeeya Tel Aviv iyo Washington oo quseeyay arrimaha Iiraan. Netanyahu ayaa cajalad muuqaal ah uu ku dhaleeceynayo maamulka Biden waxa uu ku sheegay inaysan macquul ahayn in Washington hubka iyo rasaasta ay ka celiso Israa'iil bilihii lasoo dhaafay. Netanyahu ayaana ugu baaqay maamulka Mareykanka inuu qaado xayiraadaha lagu soo rogay taageerada militari ee Israa'iil, iyadoo ujeedadu tahay in si deg deg ah howlgallada loo dhammaystiro. Waxaa kaloo uu bayaankiisa ku daray in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu u xaqiijiyey in maamulka Mareykanka uu ka shaqeyn doono sidii meesha ugu saari lahaayeen xayiraada hubka la saaray Israa'iil. Ugu dambeyntii, maxkamad ku taalla Ruushka ayaa askari Mareykan ah ku xukuntay xabsi kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira hanjabaad, dil iyo dhac, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Ruushka. Maxkamadani oo ku taala gobolka Vladivostok ayaa askarigani lagu magacaabo Gordon Black ku xukuntay 3 sano iyo 9 bilood oo xarig ah. Black ayaana bishii hore laga qabtay magaalada bariga dalkaasi isagoo booqanaya haweeney u dhalatay Ruushka uu shukaansanaya xilli uu ka shaqaynayay Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydani oo lagu magacaabo Alexander Fashuga ayaa sheegtay in askarigani Mareykanka oo 34 jir ah uu ka dhex dhashay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ayada, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka, waxayna ku eedeysay saaxiibkeedii hore Black inuu ka xaday lacag dhan 10,000 oo rubles ah oo u dhiganta 100,000 oo yuuro iyo jirkeeda inuu dhaawac u geystay. Warbaahinta Ruushka ayaana ku warantay in Black uu qirtay qayb ahaan dembiga, isagoo isaga fogeeyey inuu ugu hanjabay inuu dili doono. Black wuxuu intaasi ku daray inuu Faashuka la kulmay bishii Oktoobar 2022 Kuuriyada Koonfureed ka hor inta aysan ku marti qaadin inuu booqdo Vladivostok. Wakaalada wararka ee TASS ayaana Arbacadii sheegtay in qareenkiisa uu doonayo inuu racfaan ka qaato xukunkani.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Ismaaciil Bariise. Intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagaya sidaas iyo ammaan Allah.